Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana hogaamiyaha kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa warbaahinta la hadlay xilli kooxda Man City isku diyaarinaysa UEFA Champions League maalin Talaadada, kulanka ay wajahayeen Club Brugge oo ay safar yihiin. Kevin De Bruyne saddex arrimood uu ka hadlay. Midda koowaad waxay tahay xasuusta aanan wanaagsaneyn uu ka haysta finaalaha UEFA Champions League, maadaama ciyaaraankan dhaawac dhanka wejiga uu kasoo gaaray jugta u geystay Antonio Rudiger oo isku dhigay finaalihii Champions League oo Chelsea 1-0 looga qaada, taasoo keentay sanka inuu ka jabo. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay daawadayaasha badan wax badan ma ka xasuustay finaalihii Champions League, maadaama ninkan dhibaato ay soo gaartay, sidoo kaleetana isbitaal loola cararay. 30 jirkan Belgiumka wuxuu leeyahay dhacdadii Champions League wax badan kama xasuusta jugtii soo gaarta awgeed sanka aan ka jabay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xoogaa waa miir daboolmay. Saa darteed Kevin De Bruyne wuxuu doonayaa haddii iyo kow koobka horyaalada Yurub inuu diiradda saaray. Wuxuu yidhahday wax badanaa gudaha garoonka dhac, laakiin markay jugtaas soo gaarta kadib wax badan dib uma xasuusti. Saa darteed wuxuu leeyahay ciyaaraankan xaalad adagaan galay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay hadda waan kasoo kabtay jugtaas, laakiin wuxuu leeyahay ilaa iminka ma aanan iloobin. Si kastaba ahaatee Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waxaan rabnaa xilli ciyaareedka mar kale inaan tiigsano koobka horyaalada Yurub, inaan soo gaarno qaybihiisa ugu dambeeya, koobkana gacanta aan ku dhigno. Wuxuu leeyahay ciyaaraanka Man City waa koox weyn, waxayna u qalantaa ku guuleysiga koobka horyaalada Yurub, maadaama wuxuu sheegay dabcan 10-kii sane ugu dambeysa kooxda madasha Champions League mar walba kasoo muuqanaysay, weliba 5ta sane ugu dambeysana City koobkan way qabatintay oo mar walba waxay soo gaaraysa qaybaha bugbaxda ugu dambeeya. Qodobka labaad uu ka hadlay Kevin De Bruyne waxay tahay saaxiibkiis Raheem Sterling xanaaqa haya iyo sidoo kale dabcan chance-ka uu ku heli lahaa toddobaad kasta inuu gudaha garoonka galo. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay Sterling waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kalena waa dareemi karaa ayuu ka dhawaajiyey carada haysata ama xanaaqa haya, maadaama toddobaad kasta uusan ciyaarin. Laakiin wuxuu leeyahay Man City waa koox weyn, ciyaaryahan kasta waxaa laga rabaa in dabcan booskiisa uu dhacsado. Sidaa darteed Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waa falsafada macalin Guardiola dhammaan ciyaartoyda kooxdana ciyaaraan. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Raheem Sterling kooxda inuu sii joogo. Wuxuu yidhaha City waa koox dabcan u tartamaysa afar koob oo kala duwan, waan fahmi kara ayuu ka dhawaajiyay xanaaqa iyo niyadjabka haysta Raheem, laakiin wuxuu dhawaa ciyaaryahan u baahannahay, sidoo kaletana kooxda marnaba aysan ka maarmin. Inkastoo dabcan Kevin De Bruyne saaxiibkiis Raheem Sterling fariin uu u diray, haddana ciyaaryahankan Ingiriiska waxaa ka go'an City inuu isaga tago, maadaama macalin Guardiola si toos u sheegay ciyaaryahankan damaanad qaad inuusan siin doonin ku aadan toddobaad kasta inuu ciyaarayo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Kevin De Bruyne wuxuu ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa dabcan mudan sanadkan uu ku guuleystay, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay short listiga ama 30-ka ciyaartooy isugu soo hartay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuuna ka mid yahay shan ciyaartooy kooxda Man City ka socdaana biladan u tartamayaan. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedka hore City wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Premier League iyo sidoo kale kooxiisa final inay soo gaartay UEFA Champions League. Laakiin De Bruyne wuxuu leeyahay aniga haddii tayda ahaan lahayd waxaan hore ka siin lahay ayuu ka dhawaajiyay Robert Lewandowski, sababta wuxuu yidhaha goolashu dhali waa xad dhaaf, koob walbana wuu u qaaday FC Bayern Munich. Sidoo kalena wuxuu dhahay sanadkii hore 2020 inaan la siin Robert Lewandowski Ballon d'Or waxay ahayd uu ka dhawaajiyay cadaalad darro, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sanadkan in la siiyo. Weliba Kevin wuxuu leeyahay qof ka mudan ma jirto Robert Lewandowski haddii cadaalad wax lagu bixinayo. Sidiina ka dhiibta marka saddexda qodob uu ka hadlay Kevin De Bruyne. Bal markaan aan soo qaadana macalinka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu isku diyaarinaa kulan adag oo wajihi doona Talaadada ama Brito kooxda Liverpool dhigiisa Klopp, ciyaar xiiso badan oo Atletico Madrid guul u baahantay, maadaama Liverpool labada kulan ugu horreysay guuleysteen, Atletico Madrid labada kulan ciyaaraan afar dhibcood la imaadeen. Diego Simeone wuxuu diiday weerar inuu ku qaado Klopp oo wuxuu diiradda saaray keliya kulanka dabcan kooxdiisa ciyaaraas muhiimadda u leedahay, wuxuuna meel dabcan iska dhigay xifaaltan kala dhexee Klopp. Waxaa la ogyahay daawadayaasha qiimaha badan in kooxda Liverpool UEFA Champions League gacanta ay ku baxeen Atletico Madrid laba xilli ciyaareed ka hor. Xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay dabcan Liverpool waxay ku baxeen gacanta Atletico Madrid ayagoo koobka difaacanayaan, waxaana lagu reebay wareegga 16aad. Wuxuu leeyahay dabcan Diego Simeone dhacdadaas iyo middan way kala duwan. Hadda wuxuu leeyahay waa group stage. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Klopp iyo kooxdiisa waxaan u hayaa xushmad ballaaran. Macalinka Jarmalka Klopp marar kala duwan ayuu Simeone weerar ku qaaday markay iska hor imaadeen oo la xasuusto 2020, inkastoo markaas UEFA Champions League banaanka laga dhigay kooxda Liverpool, laakiin Simeone wuxuu leeyahay haatan Liverpool awoodeeda way muuqataa horyaalka Premier League, wuxuu leeyahay waa kooxan laga badin. Sidoo kalena wuxuu sheegay dabcan si gaara Mohamed Salah xidigaha kooxda Liverpool waxa ay sameynayaan caqliga inaysan geli karin. Marka ninka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu qaboojiyay xifaaltanka la dhexeeya Klopp, asigoo doonaya dabcan xaaladoo degan inay gudaha garoonka isaga hor imaadaan ee macalinka ma doonaya xasaasiyad inuu kacsho kulan ka dhici doono Wanda Metropolitano Stadium. Isla wararka ciyaartaas la xiriira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Curtis Jones weli inuusan kasoo kaban dhaawac uu qabo, ciyaartan uu ka maqnaan doono, inkastoo tababarka kooxda uu la qaatay. Haddana wuxuu sheegay Klopp in looga soo tagay Curtis Jones dhankaas iyo dabcan Liverpool si uu isugu diyaariyo kulanka Axadda Manchester United ay wajahayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool Jordan Henderson, James Milner iyo Naby Keita markale qadka dhexe kusoo laaban doona, kuwaasoo iskaashadeen ciyaarta ay la dheeleen kooxda Watford.
Oo bilowgii toddobaadkan 5-0 kaga badiyeen Premier League ka tirsaneed. Ninka lagu magacaabo Jones wuxuu kusoo dhacay xulka Ingiriiska 21 jirada ciyaar ay 1-0 kaga badiyeen xulka Andorra. Weliba Klopp wuxuu aadan kaga xumay ciyaaryahan Jones oo kaleeto oo Liverpool si joogto ugu ciyaaro in loo waco 21 jirada Ingiriiska dibna uu kusoo dhaawacmo. Wuxuu leeyahay dhibaatada ay leedahay ciyaaraha caalamiga ciyaartooyda loogu wacayo, laakiin dhaawaciisa wiilkan serious ma ahan. Hadda tababarku kusoo laabtay bilowgii toddobaadkan. Kulanka Watford wuu seegay, kulanka Champions League Atletico Madrid wuu ka fadhin doonaa, laakiin ciyaarta Man United ayuu kusoo laaban doonaa kooxda Liverpool. Sheekooyinka Champions League, daawadayaashan badan, waxaa qayb ka ah Olivier Giroud, Zlatan Ibrahimovic iyo Tiémoué Bakayoko Milan kusoo laabteen ciyaarta waajib ku ah inay ka badiyaan kooxda FC Porto oo ay Britain la ciyaari doonaan. Milaneska labada kulan ugu horeysa Champions League ciyaaraan Liverpool iyo Atletico Madrid ka badiyaan, inkastoo labada ciyaarba si qurux badan u ciyaareen, haddana kooxda hogaamiye Stefano Pioli waxaa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan. Milan bilowgii toddobaadkan waxay si dhib badan kaga badiyeen kooxda Hellas Verona. Qaybta hore ciyaarta kooxda Milan waxaa lagu yeeshay laba gool kulan ka tirsanaa Italian Serie A, laakiin intay soo laabteen ayay Verona 3-2 kaga badiyeen. Soo laabashada Zlatan waxay kaga dhigan tahay weeraryahankan Swedishka ee 40 jirka ah inuu shaxda koowaad soo geli doono kulan ka dhacaya dhankaasi Stadio Dragao oo ay kooxda FC Porto ku ciyaartay. Ibrahimovic wuxuu ka dalbaday ciyaartooyda Milan inay kulankan diirad saaraan si ay u guuleystaan. Haddii Ibra shabaqa uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee UEFA Champions League shabaqa dabcan gool gaaro heerka group stageka. Waxaa haatan rikoorkan haysto Francesco Totti oo dabcan daawadayaasha asigoo 38 sano iyo 59 maalmood jira shabaqa kooxda CSKA Moscow gaara. Marka rikoorkaas ayuu doonayaa Zlatan Ibrahimovic inuu meesha ka saaro xilli dabcan kooxda Milan ee guul u baahan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka barnaamijkeena ku badan Champions League diyaar garowga lagu jiro. Ninkii Neymar Junior asigana wuxuu sheegay dhaawac inuu yahay oo uusan qayb ka noqon doonin kooxdiisa Paris Saint-Germain kulanka ay la ciyaareen Britain naadiga RB Leipzig kana tirsan UEFA Champions League. Neymar wuxuu usoo ciyaaray xulka Brazil saddexda kulan ee ugu dambeysay reeb koobka adduunka. Wuxuu sheegay dhaawac inuu qabo, weliba kulankii ugu dambeeyay Brazil Uruguay 4 gool hal kaga badiyeen ayuu sheegay jug inay soo gaartay dhanka dabcan markii la fiirsho gumaarka, wuxuuna sheegay haatan in u baahan yahay soo kabasho. Qoraal rasmi Paris Saint-Germain xarunteeda kasoo bax waxaa la sheegay in Neymar uu nasan doono kulanka RB Leipzig, inuusan ciyaari doonin, laakiin uu kusoo laaban doono toddobaadkan ugu soo foola actionka French Ligue 1. Paris Saint-Germain labada kulan ee Champions League ciyaareen waxay la imaadeen afar dhibcood. Kulan waxay barbardhac la galeen kooxda Club Brugge, kulanna waxay dabcan 2-0 kaga badiyeen Man City. Haddana waxay doonayaan kooxda Jarmalka inay ka badiyaan Talaadada ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Leipzig oo aan jawi wanaagsan ku jirin. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Parc des Princes. Dhinaca kale, sheekooyin kale xiisaha leh kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Shakhtar Donetsk waxay doonaysaa inay sameyso rikoor aan weligeed lagu dhigin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid hadda laba kulan la ciyaareen Shakhtar Donetsk, labada kulanba waa laga badiyey. Saa darteed haddii habeen dambe laga badiyo, Shakhtar waxay heli doonaan jaanis ku aadane in saddex kulan oo isku xigto ay ka badin doonaan kooxda Los Blancos oo ay naadiga ugu guulaha badan taariikh ahaan koobka horyaalada Yurub. Waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii isugu dambeysay oo iska hor imaadeen garoonka Valdebebas lagu ciyaaray in dabcan daawadayaasha qiimaha 3-2 looga badiyay Real Madrid. Sidoo kale tan waxaa la xasuustaa 2018 magaalada Kiev mar ay booqdeen Real Madrid waa laga soo badiyay. Marka Shakhtar Donetsk waxay rabtaa rikoor aanan ku dhicin Madrid hadda ka hor inay sameeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xasuustaa markii la dhaho taariikhda aan bilaarano koobka horyaalada Yurub, laakiin xilligan Champions League Madrid ma aysan ku dhicin. Hadda ka hor ay ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, waa toddobaatamaadkii, waxaana ka badiyeen kooxda Ajax oo saddex jeer oo kala duwan ka badiyeen. Marka kooxda Real Madrid ma doonayaan in sidaas ay ku dhacdo. Sidoo kale tan Liverpool hadda ka hor sidaas ku sameeyay saddex jeer oo isku xigto, laakiin Liverpool waxaa kasoo dhexgalaya koobkan xilligiisii hore 1981 Champions League ka qaadeen, iyo sidoo kale marka la fiirsho laba haatan waqtiga casriga ah oo group stageka Champions League markii laga dhigay sanadkii 2019 ayay dabcan home away ka badiyeen Real Madrid iyo UEFA Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta marka Shakhtar Donetsk oo rikoorkaas sameyn karto. Dhinaca kale, warar kale haatan i muuqdo waxaa qaybka qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Manchester United ayaa walaac ka qabaan Jadon Sancho, maadaama ciyaarahankan 10 kulan oo kooxda Manchester United u ciyaaray weli gool uusan caawin, goolna u dhalin. Ciyaarahankana bandhigiisa dabcan weli ma aha mid taageerayaasha United ay ka heleen. Kani wuxuu ugu fadhiyaa United 73 milyan oo pound. Qaar kamid a ciyaartooyda Manchester waxay leeyihiin ninkan wuxuu u baahan yahay waqti fara badan si uu ula qabsan lahaa kubadda Ingiriiska laga ciyaaro. Sancho jir ahaana ma diyaarsano, sidoo kale tan mentality ahaan, maskax ahaana dabcan ma haysta macalin garab siinayo, sida haatan qolka Manchester kasoo yeertay. Shabakada caanka ee The Athletic waxay daabacaysaa wiilkan inuu u nugul yahay xaaladahan oo kale, sababto Sancho waxaa la sheegay inuusan ahayn shakhsi saaxiib leh tababarka, tababar adagna ma sameeyo, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Man Unitedna xaaladeeda ma qumano, taasaa keenaysa marka ciyaaryahankan haatan toosh in lagu shido. Xilli ciyaareedka hore Borussia Dortmund, daawadayaasha qamad, waxaa u diiwaan gashan 2020 2021 u ciyaaray ninkan 38 kulan, 16 goolna shabaqu gaarsiiyey, 20 caawin ugu sameeyey, laakiin seasonkan siduu hadda ku bilowda waxay tahay mid aad u liito. Saa darteed marka qaar kamid a ciyaartooyda Manchester United qolka labisku waxay ku sheekaysteen in Sancho xaaladda uu ku jiro uusan ka bixi karin, maadaama asiga xataa dadaal adag uusan sameynin. Ciyaartooyda qaarkood nolosha way ku adkaataa markay koox cusub tagaan, laakiin hard work ay qabtaan, shaqo adag si ay xaaladaas kaga baxaan. Marka ninkan waxaa leeyahay systemka Ingiriiska lama qabsan karo asigoo jiljilcan, waxaa usii dheer shaqo adagna ma qabto oo tababarka kuma wanaagsan. Marka labadaas factor keenaysa le Sancho inuu kooxda Manchester United haatan la daala dhacaya qaabka ula qabsan lahay. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Newcastle maba laga waayay barnaamijyadeena, sababta warbaahinta haystaan. Haddana waxaa leeyahay saddex macalin la waxay shortlist, kuwaasoo shaqada kala wareegi doona Steve Bruce oo kooxdan isku toosin laha, maadaama Newcastle haatan saddexda kooxood ugu hoose EPL ku jirto. Milkiilayaasha Sacuudi Carabiya saan kuma fiirsan karaan kooxda, haddii kale naadiga iibsadeen heerka labaad ay ku laaban doontaa. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabay Express waxay daabacayaan macalimiinta kale ah Steven Gerrard oo hogaamiyo kooxda kubadda cagta Rangers, Unai Emery oo hogaamiyo dabcan kooxda Villarreal iyo Robert Martinez oo hogaamiyo xulka Belgium. Saddexdaas macalin ayaa haatan shortlistiga ah oo milkiilayaasha Sacuudi Carabiya meel isla dhigeen, dabcan warqad ku qorteen oo interview gaar la yeelan doonaan. Kadibna ugu dambeyntii waxaa le toddobaadkan ama toddobaadkan ugu soo foolle ayaa Newcastle ku dhawaaqi doontaa macalinka cusub, haddii uu noqon doono Steven Gerrard, Unai Emery ama Robert Martinez. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana wiilka holac ee ciwaanada kala duwan sameynaya, Ansu Fati, oo kulankii ugu dambeeyay Barcelona u ciyaara shabaqa gaara ciyaartii Valencia 3 gool hal kaga badiyeen. Hadda wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Barcelona ugu da'da yar oo da'diisa ay tahay 19 sano ama ka hooseyso oo 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuuna darajadan kala wareeyay ninka lagu magacaabo Bojan Krkic oo asagoo hadda ka hor 19 sano jiro Barcelona dabcan u dhashay 12 gool, halka Messi markuu 19 jir ahaa kooxda Barcelona 7 gool kaliya ku sheegtay. Marka haatan warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihin Ansu Fati wuxuu ka saameyn badan yahay Messi. Da'da haatan uu jiray markuu Messi jiray wuxuu ku dhaliyay 7 gool, halka Fati uu sii maraya 13 gool. Wiilkan tayada wanaagsan, daawadayaasha madan, xilli ciyaareedkiisii kuwaad wuxuu dhaliyay 7 gool. Sidoo kale markii la fiir seasonkii horena wuxuu dhaliyay 4 gool. Weliba dhaawacyo kala duwana soo gaara ma ahane, bandhigiisa intaan wuu ka sareen lahay. Sidaa darteed marka Ansu Fati waxaa muuqato wacdaran caadi ahayn inuu kooxda Barcelona ka dhigayo. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, xogtan ka hadlan waxay ku xindaabantahay La Liga Spain oo keliya. Ansu Fati ilaa iminka wuxuu ciyaaray La Liga Spain 34 kulan, wuxuu ka dhaliyay 13 gool. Wiilkanna welmaba uusan gaarin 19 sano. Waxaa muuqata marka Bojan Krkic iyo Messi waxqabadkooda aysan 19 sano gaarin ama marka ay 19 sano jireen La Liga Spain goolasha dhaliyeen, haatan waxaa ka sare maray ninka lagu magacaabo Ansu Fati oo 18 jir ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.